Marka annaga haddii aan nahay gabdho Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed aan isku support garaynayno, naagtaas washamsi ha lagu qaado, ha la aado, ha la report gareeyo. Wax kale ma aha, wax kaleeto nacam anagu ma ku degayno. Maxaa qofkaan qajajacda leh?
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Horta maanta dhan waa shan owlaad ashraaf ay qabtaa. Maanta dhan haddii maanta dhan ashraaf saa waay haddii dhahdo tata qof ka xigo male. Ani maanta dhan haddaa meeshan soo fadhiisto, gara waa dad xun, gara ka waay, gara saan waay, gara saan waay haddaan dhaho, kaas qof iga xigo male. Gara anaa owlaadayda gara eh yaa iga xig. Hanina way cay kartaa haddii rabto. Is up to her. Maxaaba u aaysay? Ashraaf maxaa saa u yeeshay? Adab nin ashraaf weligaaga laankaaga uma dhiibinina. Waxwaay maxaa kaa qaldanaada? Qabiilaha dadka le ka wareegi jirtay iidan haddii maanta ashraaf soo guursatay ta is up to them. Qof kasta choicekiisa waay. Inaa caysid maaha. Hani waa gabar masaakiine, gabar owlaadeeda ka maqan waay. Waxay rabtaa inaa hooy hooy inaad dhahdo waqti kasta, ilmaheeda inaad fiirsato. War nyaanyuurtan hadda owlaadeeda ku dhawaa bal, wallahi bilay way kusoo baasa, qab ay kusoo siini ama shimbirta bax owlaadeeda ka qaada bal.
Fiir, naagta inay boqon tahay ma aragtay? Hani boqolooway u haysaa asharaaf, sababtoo ah iyadaa naag asharaaf ee hani. Maanta waxay dhahaan Soomaalida naag tag ma ogiyo tol male. Maanta hani tolkeeda kama tirsana, asharaafay ka tirsan tahay, because iyada cido kale usoo dhadhashay. Naagtan la dhahay Siilwa cidahaas kale ay ka tirsan tahay. Marka aqliba ma laha, waxna maba fahmaysanoo Siilwac, because kelida aariyada ka baxaysii aqligeeda isku meelay ka baxaan. Ma fahanteen? Marka gabdho, go ahead and report and blog. Meesha lasugu soo daro, ha lasoo report garay naagtaas, waa shamsi ha lagu qaado. Waa aragteen hadeertaan qaaliladan oo ayaan horeeto iyadoo la dulminayo naag filim wax kasoo samaysay Soomaaliya sida loo galay. Naagtan filisay wacwac waa naag edab daran, ha loo taga meesheeda. Dadka kaleba gardaraa lagu dulmiya, waa shamsi loogu qaadayo. Go ahead, waa shamsi aa kusoo qaadna naagtan. Inteena inta ku jirna hadda report hadaa la dhacna beri life ma soo geli karto. Gabdho, baxa, naagtaas report lasoo dhaca. Ma fahanteen? Meeshana gees aariya ka baxda le ugu soo qora. Qofkii riboodo siilka xaarta hadduu kusoo qorays nf waa la fahmaya qofkaaseeta inuu report gareeyo naagtaaseeta dulliga ah ee ummadda Ilaahay dulmisee wasaqada ah. Marka Nuurta Muuday ku soco abaay, waa kuu dhiibay. Aniga gabdhahan waxaa rabaa inay caawa report lasoo dhacaan dhuqbadaas.
Maa inaa report laga qabto waay. Maxaa jira? Filiswac waa, I don't know, I think fuse ay raadsanaysaa oo malaynaa. Aniga fuse ku soo galaya oo malaynaa. Wasaan haddaan dad soo qabanay war walaalay ee giftigayga ii soo celiya. Naag jareeraan ay giftigayga dad uuma dhaafaaye. War khaniiska muxuu rabaa? Si sugbal abiis wasaxan caareylah eh. Maxaa rabtaa adi? War khaniisii hataa waxaa waaye xaniya ka maseertiin aabiin iyo khaniiskaa tiinba wasa. Qolkaana lagu soo tutuursanaa. Hooyadaa wase haddii hal kilmid soo dhaadina laanka hooyadaadan kugu naqaa aabbaha wase. Dhilay oo dhilada dhashay. Aaw dhil cadaale. Aaba soo qabsatay ama isku soo qabsatay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xabiibi.
Naagta report la soo dhaca. Qolay ka hadasho Siilwaxa la waaye ee gabadhan dambe ee maskiinada eh ay ka cayso. Gabdha israaca, naagta soo report gareeya, please and please. Naagti soo report garaysana waxaa astaan noo wada eh ha lagu soo qoro siilka kaxaarta bes, khalaas. Isnf taas maanta gabar walba oo hani support garaynayso waa inay washamsi lagu qaadaa qolkaas ay siilka xaarta soo fadhiisata siil wacwac.
All you guys go and report her.
Please go ahead.
Maxay hadlaysay de markaan soo report garaynayna maba xume.
Meeshaas aada. Report iyo washamsi ha lagu qaado siil wacwac, please and please. Caawa dalab kaleeto meeshaan ma yaalo. Naag walba oo soo report garaysana Siilka xaarto, siil wacwaca noogu soo qorto. Qofkaas waa la og yahay inuu soo report gareeyo already. Thumbs up aa loo saaraa, suulaa loo saaraya, wuuna sharfan yahay, waana loo camaamadaya. Soomaaliya baxa, naagtaas soo report gareeya. Meel naagtaas ay ka hadasha ha weyso. Haddaad u hiilinaysiin Hani, naagtaas Hani Asharaafay caysay ku ay ku haysataa. Haniya Asharaafe, Hani afar gabdhood iyo boqolooway u haysaa. Asharaafna ma betesho. Ani inta xataa waxaa kala hadlayaa gabdhaha Asharaafa kala hadlooya iyo wiilasha Asharaaf ee dhiigga leh, ha baxaano iyaga xataa ha soo report gareeya. War naagtaas cido kale usoo dhadhashay, naag tag ma ogiyo tol male, ma fahanteen? Asharaaf runta haddii la sheega, Haniyaa afar gabdhood iyo boqolooway u haysaa. Xataa idinkiyayna idinsoo adeegsamin ee aqli darya idinla qaadan. Team wa Shamsi u kaca Hani, gabdho Soomaaliyeedaad tihiin, naagtaas hala report gareey, please and please. Cid walba oo soo report garaysana siilka xaarta siil waxa noogu soo qorta meesha. Dhuq baa dhashay.
Wixii laisku haysta ma naloo sheegi karaa, baayo?
Haa, waan idiin sheegaa abaay. Waxaa waaye gabar dulminaa jirto oo victim siil wacwac u ah, because habeen horeeto waxay soo gashay social media siil wacwac, waxayna caysay gabar iidaba awal hore victim ahayd oo la dulmiyey ayay sii dulmisay, waxyaabo ayna ahayn ay ku sheegtay, way sii hagartay. Iyadoo naag ah bay naag kaleeto inay abuse garayso rabtaa, ma fahantay? Taasna annaga raalli kama noqonayna. Xataa haddii oo ii sheeg adiga Hani ay isku daydo gabar inay ay abuse garayso, annaga waa ka qabsanaynaa, ma fahantay? Gabar gabar abuse garaynaysa male. Annaga dhan naagaa nahay, annaga dhan kor bisleedna kaba isma dheera ay Soomaali dhahdaa, ma fahmino? Gabadhan waa lagu tacdiyey Hani Soomaali oo dhan hadday isku duuban tahay, naagtaas ha loo report garayso. Way caysay, dhiigeeday gashay, caaye ayna ka istaahilinayna ku caysay, waxaana firkeeda iyo faraceeda ahayn oo weligeed lagu arkinayna ku caysay, ma fahanteen? Iyadoo qabiil iyo nin u hiilinayso, qabiilka iyo ninka hab u hiilisee, iyada dheerteeda niman kalea ka dhargay, owlaad u dhadhashay, ma fahantay? Qabiilkan maanta Asharaaf sharafay mudan yihiin, Haniyaana ah afar gabdhood iyo boqoloowayna u haysaa. Asharaafay idinkana iska daaya indho isku xirka. Haniya gabadhiina ah oo idiin dhaxshay oo idiin dhaxday oo wiilal iyo gabdho cadcad idiin haysaa. Naagta siilkeeda rag kale intay kala wareegtay usoo dhadhashay. Waryaada, naagtaas report garee Ishraafay. Xataa ni Ashraaf maka tagooyi. Siilwac maxaa la dhahayay, siilka xaarta hal iisoo report gareeyo. Cid walba oo soo report garayso na waxaa isku garan doonaa astaanta ee siilka xaarta, siilka wacabaay. Arrinka waa intaas, ku soco, fikradaadana ka dhiibo.
Ani fikradeyda waxaa waaye, horta qofka hadduu soo aatamo, qofka hadda maogi bini aadan waaye, hadduu isaga uu waalneen qofka inuu laska caayile maaha. Labadooda hadday isdagaaleen oo bini aadan waaye, dad walaal eh, mala dhihi karo
Xabiibo, Xabiibo, Xabiibo.
Dagaalin.
Xabiibo, Xabiibo.
Dagaalin, ma fahamtay?
Xabiibo.
Gabadhaaneeta gabaray dulmise, dagaal dhan meesha ma oolin.
Xabiibo. Xabiibo.
Hawaasila la dhahoya, maxaa laisku dagaal hee, baayo?
Okay, idhagayso. Maxaa la isku dagaali? Maxaa la isku dagaali? Maa hani, everybody know inaa owlaadeeda laga haasto oo ninkeeda ku haasto.
Qof oo ilmaha laga haystamo oo miya oo ilmaha laga qaato dowladda ka qaadato miya?
Maya, odigeeda ku haasta, dowladaana ka qaadeen. Markii sokey, okay, every time haddii iida maanta haday dhahdo hata Hani Ashraaf waa xun yihiin, haddii dhahdo hata Filiswax waa intii soo kacdo daroogaa isticmaasha, hashiishaa isticmaasha, sharmuutaa tahay, ina Hani dhahdo qalad waay.
Halo. Salaamu calaykum.
Qof asaga ilmaha laga haysto dee maxaa ay miya kala u dhiman xanuun ilmo waan wada aragnay.
Calaykum salaam.
Haniga naagta caayaysaa laga hadlayaa maaha waa.
Yes.
Haa walaali, waan arkay, waa qalad weeyaan, wallaahi billahi qalad weeyaan, waa report garaynaya, qalad weeyaan walaalo.
Report garee ukhtiye.
Maxay samaynaysaa?
Wallaahi bilahi ducaan kuugu daraya, report garee, geesiyad Soomaaliyeed baa tahay.
Qalad weeye, waa in loo kaco weeyaan ma gabadha miskiinta ah.
Qof ilmo laga haysto ilmaheeda la qaato
Way dulman tahay gabadha.
Wallaahi bilaahi Soomaali ay gabadhaas oo shamsi ha lagu qaado.
naag ooyeysa maxaa laga caynaa?
Sooy sooy 3 beri maxaa la dhahay barnaamij
Wixii adiga hadlaysad hadal ama waa ku dejina, waana damban inta ku soo kuraysa.
Naagtan dhuqbada dhuqbadu dhashay.
Haye walaalo macaani, sidaa ugala socda caaw gabadha miskiinta ha laga reebo naagta.
Haa wallaahi bila abaayo, ciil waaye, ka waran hee.
Gabadha xataa ma aragtay?
Ah, Miskiin, gabar miskiina waaye gabadhaan iyadaaba iyadaaba dhibanba.
Dhibkiyaa ka bata xataa ma caytami karta Hani hadda Dhibkiyaa ka batee, way kululaatay iyada dhan.
Ni
Ma caytami karta xataa, wallaahi laba hadal iskuma toosin karta.
gabar dumaashadeeda bay sidaa u caayaysaa masaakiin.
Habeen hore markay la hadlaysay anaa yaaba i gabadhan kartiday lahaan jirta, subxaan Allah, because dhibka markuu kaa bato, kaa bato, kaa bato, hadalka dhanaa ku dhibaayo, adduunka dhan iska aamusaa ku qabanaysa. Marka idinkaa codkeeda eh, idinkaa afkiina eh, iyadaa gabadhiina eh, hooyooyinkeedaa nahay. Hani garab buuxa aa tusno. Naagtaas hala report garay. Naagtaas waa ay dhashay naagtaas.
Naagta taa.
Asharaaf ma bedesho. Asharaafay, Ilaahay ka cabsada. Haniyaa tol aa u tihiin, haniyaa ilmo idiin dhashay, hani boqolow iyo afar wiilay idiin haysaa. Hani waa gabar asharaaf ee Habar Gidir kor ha ka saarina maalinay ka dhalatay. Felisey wacwacna ashraaf waxay ka og tahay male. Hadday naf leedahay, waayo wiil ashraaf ilmo ugu dhali weysay? Siilka intay la lugaysay cido kala siisee. Yaa gabadhii wiilashiina guursatay, waryaaba u codeeya. Ashraaf ma bedesha siilka xaartee. Qof kastoo calanka ashraaf wato ha u taga Felisey, siilka xaartaha ugu soo qor, hana soo report gareeyo.
Okay, gabdhow, idinkoo iga raalli ah, waa Alcadaala qofka idinla jooga, page kalena waa idinkula joogaa, saas la socda insha Allahu tacaala. Hadda mar dhowd waxaad ka hadlayseen Filis Wacwac. Faadimo Dayacan gabar la yiraa baa jirta iyada lafteeda.
War dhuqbiyahay naga baxno, adiga mar kastaba afka meel kale noo saaraysa, nacallaa ku xaaree, naga bixiya dhuqbadan.
Mar walba
Subjectigay kaa bedelayaan.
Hal mar muudka ii gala. Alcadaala, anaa ku tuuray dhulkana ku dejiyey. Faadimo Aadana dayacan dambena ma dhihi kartid, meel ani aan joogana kuma caayi kartid. Gabadhaas walaasheena tacsiyaa soo gashay, ayadaa dhiban, ayadaa teyda haysataa, ayaduu ninkeedii ka dhintay, ayadaa aysay u saaran tahay, ayadaa ilmo yaro agoonaa looga tegay. Blog oo waxaan ku gelinaa for life ayaa haddaad mar dambe ka hadashid gabadhaasi tacsida ku jirto. Simple that. No baari caayi karo qolkayga, mar dambena laguma caayi karo. Intii aan noolahayna gabadhaasi qol ani aan leeyahay dambe laguma caaynayo. Gabar tacsi u taalo, ayadii maanta ninkeedii lasoo duugay, aysay u saaran tahay, ilmo yaroo agoonaa haysato. Dayacan, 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 maxaa ku cayne? Ani maaragta hadda inaan ku falanqeeya Alcadaala oo kaa hadlo? Come on. Mar dambe gabadhaas Faadume ah oo muqaali dadka u yaqaanaan, no baari qolka dambe ani aan leeyahay ku caayi karo, wax uga sheegi karo malaan. Simple that.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baa Ilaahay ha u naxariisto seygeeda.
Marka dhammaantiinana u duceeya.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto.
Wiilkaasi walaalkeena accidentii ku dhintay.
Maba ogeyn. Uma Qaalid miya oo wiilka gabadhii oo wiilkeeda lasoo duduubi jirta TikTok miya, abaayo?
Jannada Firdows Allaha ka waraabiyo. Haa, TikTok lasoo duubi jirtay waaye.
Guulood wiilka Guuleed la dhahayaas dhintay.
Abaayo, Ameerika muu ku dhintay Ilaahay?
Ilaahay qabriga naftirkay telefoonkeeda inaan waco waaye.
Guuleed waaye, odageedii waaye, lasoo duubi jirtay ee soo geli jirtay waaye.
Abaayo, telefoonkeeda xataa maa hoosna iigu soo dirtid?
Okay.
Maanta lasoo aasay.
Kuwiisa inaad waa mahadsan tahay, dhib ma laha maadaama ay tuurta kaagama xumin.
Abaayo, nambarkeeda waa hayaa, laakiin ma bixin karo because amar uma haysto gabadhaasi nambarkeeda inaan dhiibo.
Hadalka isiiya, hadalka isiiya, anaa idinla jooga Faaraxa, hadalka isiiya, anaa Faaraxa idinla jooga
Ilaahay.
War fiiri adi wax YouTube Kowde.
War gal muudka, adiga gal muudka. Diyaaradaha kicinaysa Alcadaala, maskaxdaada ma joogto, naga gal muudka no.
Ada khaniisaa tahay wallahi, ala taala ada khaniisaa tahay. Maanta dhan hata jareer weynaa kusoo cays, waa kaa aamusnay.
Inay abaayoy amar ma u bixin karo nambarkeeda inaan ku siiyo.
Every time.
Laakiin waxaa samayn kartaa Beejkeeda gal, halkaasa soo gelisa tacsida, halkaasna uga tacsiya insha Allah.
Okay, iyadaa ka codsanaa luuqeeda. Hay abaa, Ilaahay ha u naxariisto wallaahi.
Abaahay, gabadha oo ilmaha laga qaatay maxaa kaloo u qaban karnaa? Gabadha haba la rabood gareeyo oo dadka ku gargaray.
Horta gabadha waxa u qaban kartiin, koow aa idin sheego.
Waxaa loo qaban karaa gabadha?
Nuurta Muudey, Koow, gabadha waxaa loo qaban karaa Felisey Wacwac in social media laga fadhiisiyo oo la report gareeyo oo la tuso inay dad leedahay oo la tuso inay Soomaali dhan garabkeeda tahay oo la tuso inay gabdhaha Soomaaliyeed ay walaaliyeed yihiin oo loo ciil dhiciyo oo naagtaaseeta akoonka inta laga baloogo, wixii kale ay soo furtana baloog lala daba istaago.
Sax.
Markaaseeta Hani ciilka haaye ee naagtaas ay maadka ka dhigtay way ka fuqaysaa. Antani waa support garaynayna, wax walbay u baahan tahayna waa ula taagannahay, laakiin marka ugu horeysa caawo siilwac ha la report gareeyo. Aniga saasaa qabaa. Hani hadday qol soo furato inta isugu imaatayna xagga ha aadaan. Soysoy hadday qol soo furato xagga ha aadaan. Ani daaqada lay qabsadaa, qol ma furtano.
Queene.
Because halaasaa ani leeyahay waxa loo qaban karo gabadhaas waxaa waaye caawo siilwac
Dadkay ku waxay samay dadkay attentionkiisa ka jeedinaysaa, ma ogtahay?
Yes.
Waxay rabtaa, dadkay rabtaa inay ku dirto, aan la caawinay rabtaa, ma garanaysa? Qof
Yes, waa
Maya,
kasta uu dhaho qof xun waaye.
xaasidey.
Naag ilmaheeda maqan waa abaaye, waa la caawinaa Waayo.
Saas waay. Gabadhaan gabar ilmaheeda maqan yihiin, masaakiin madalka gabadhaan gabar already oo ninka maskaxda ka dilay weeyaan, masaakiinta wallaahi.
Ma garanaysaa?
Abaay, nimankaas Maxay noo dhameeyo?
Marka waxa weeyaan inay igu sii darto cay, inay igu sii daraan ma aha. Wallaahi ma aqan gabadha ka qaldan.
Naagta hala soo report garay wallahi.
Damiirba ma lahaabo.
Caawa dhan waxaa meeshaan usoo qabsanayay maray 800 dadka ahaayeen inaan dhaho go ahead guys, soo report gareeya.
Iyaday ku heshay fayuuga oo kusoo caanbaxday. Magaceeday kusoo caanbaxday.
Ma aha Fiyuuda iyada ma aha, iyadayba ku raadsataa banaa risiqa dhanaa meesha ku galay.
Fayuugana ku heshay. Yes, iyaday ku raadsataa, yes.
Iyaday ku raadsataa.
Marka waxa weeyaan waxa weeyaan walaalo, wallaahi waa ka xumaaday wallaahi.
Soomaaliya idinkaa daawatiine waxaa tustiin tabarteeda. Naagta la fadhiista Report gareey nacalaa dhale.
Wax la daawan karo maayo, wax la dhegeysan karo mina wax samaynayso.
Ilmaha ilmaha hadday War in nimankan iyo naagahan isqabo oo ilmaha markii la qaato gaalada ugu faa'iideynaya, wallaahi dadaan aragnay oo ilmahooda la qaatay, 12 canug naag laga qaatay baa jirta oo maaragtay oo naagta uga aargudsanayo. Horta nimanka iyaga ma ogo ilmaha markii gaalada la sii in ilmaha inay gaaloobayaano oo dadkii oo gaalaysii ilmahan aaqarana loo haysto.
Wallaahi wax ceeb weeyaan, ilmo yar yar oo hooyadood bay waxaas loo caynaya ilmaha yararkaa maxay noqon doonaan hadhowdii?
Maya, insha Allah horta fiiriya, way soo noqonayaan ilmaha, insha Allah way soo noqonayaan ilmaha, way imaanayaan hooyadooda u imaanayaan, gacanta nasteexay ku dambeynayaan biidnillaahi kariim. Laakiin caawa qolkan waxay sooy usoo furtay siilka xaarta wixii laga yeeli lahaa waa idin sheega. Gabdha baxa, block, report lasoo dhaca.